Aada arki karin badgekooda, marka qaarkood aa ku tusi karin. Marka qofkii asagoo xataa luuqadda yaqaana, hadli karo, waa argagaxaya. Nasiib daro, dad badana waxaa jira marka cabsi daraaddeed la soo bixi laha. Aad ayaana dadkeena loo argixiyey. Dad badanaa jiro shaqadii ka baaqday oo aadin adeeg aadin, guryaha ku jiro. Gabadhaas waxay igu tiri, "Weli ma soo bixine, war ICE magaalada ma ka tageen?" Waa wareystay, xabsiga ka waran baa? Wuxuu yiri, "Waa fiicanahay." Telefonkana dee lacagta waa loogu shubaa oo ku hadla familkiisa, xaaskiisii kula hadlo, carruurtiisii kula hadlo, familadiisii, cailadiisii kula hadlo. Xataa qof kale, wiil kale oo igu soo xiray oo xabsiga ku jiro oo dhalinyaradan sharci ka halaabay ah, kaas go back-ga u dhegsanaa, asagana safaaradda Soomaaliya.
Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii aad arki jirteen ICE oo wax cayrsanaysa, ICE oo jiif iyo joog loo diiday, ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Toddobaadkii lasoo dhaaf, toddobadii cishe lasoo dhaafay ayay magaalada Columbus ayay waxa ay ku hayeen fara kulul oo Soomaali fara badan ay degan tahay. Shaksiga muuqaalka hadda hortiina ka muuqda duubay oo ah markaas wariye freelancer ah, muddo 20 sanana ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaan City of Columbus, Maxamed Faarax Cabdulaahi ayaa barnaamijkan iigu martiya oo noogaga warbixin doona meesha xaaladdu ay marayso iyo ay sida loo eryaday ee jiif iyo joog loogu diiday, iyo weliba iyaga oo la saadaalinayo in ay markaas soo rogaan celiyaan intii hore iyagoo ka tira badan. Waxaynu ognahay dhinaca kale Minneapolis in ay markaas, sida uu mayorka iyo gudoomiyaha gobolkuba uu sheegay, ay sheegeen markaas 5ta maalmood oo soo socota maalmaha ugu kharaar inay tahay iyo wixii ka dambeeyaba. Trump waa soo rogaal celiyey, ICE jiif iyo joog waa loo diiday. Soomaalida cabsi fara badan ayaa soo food saartay. Cabdiqaadir ayaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo dadka ICE ay hadda gacanta ku dhigeen, oo shalay wuxuu ahaa iyo maanta isbeddelka uu sameeyey iyo ICE siday uga faa'iidaysatay ayaanu barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa. Waa 24-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, ila soo dhaweeye Maxamed. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid, waana salaamayaa daawadayaashaada. City council ayaan ku leenahay, waxaan kaloo ku leenahay guddiga waxbarashada. Marka waa Soomaali fiican, aad aad u badan, dhaqaalo bixiso, canshuur bixiso, horumarka iyo dhaqaalaha gobolkan Ohio iyo magaaladan Columbusna qayb weyn ka ah.
Waayahay, howlgalladii u dambeeyey waxaad ku jirtay dadka ololaha iyo qabanqaabada looga soo horjeedo ICE ee lagu fashilinayo ee meelaha ay ku jiraan iyo goobaha ay howlgallada ka wadaan dadka usoo bandhigayey. Muuqaalo aad duubtay ayaanu soo dayn doonaa goorow. Bal howlgalladii u dambeeyey iyo idinku saad ula jaan qaadeen nooga waran iyo adigu qaybtaa ka qaadatay.
ICE 12-kii December 17-keeda 2025, Arbacadii lasoo dhaafay, ayay magaalada Columbus ku soo daateen. Waxay na target gareynayeen khaasatan jaaliyaddeena Soomaalida, xaafadahan u badannahay, masaajidka, iskuulka ay carruurtan dhigtaan Horizon, iyo goob walba, jid walba ayay tegayeen, ayay marayeen. Waxay istaajinayeen qof alaale qofka u arkaan inuu yahay Soomaali, wiil ama gabdhaheena xijaaban. Waxay weydiinayeen kow sharcigooda, racial profiling ayay samaynayeen. Dadkeena, saan kuu sheegay, badankood waa US citizen, qaarkood waa green card ayay haystaan, laakiin waxay ahayd target olokaca ee dadkeena jinsiyadeenna ay target gareynayeen. Sidoo kale communityyaasha kale Hisbaaniga sida Mexicaanka, Honduraska, Guatemaleskana, ayagana sidoo kale way booqdeen ganacsiyaashooda, goobahay ku badan yihiinna way tageen. Qof aan caddaan ahayn mooye, qof kale ICE way istaajinayeen maalmihii lasoo dhaafay Columbus, 7 beri lasoo dhaaftay.
Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno howlgalladaas ay ICE ay waday, weli waa socdaan. Dadka Soomaalida ilaa haatan ay gacanta ku dhigeen, tiro koob la sameeyey ma jiraa, marka laga reebo Cabdiqaadir oo dib uga imaan doona?
Aan ku soxo Cabdirasaaq, waxay website-kooda ku soo qoreen shalay, 10 qof ayaan qabanay ee ugu magac dareen the worst of the worst, dadkaana wada criminal ahaa. Annaga hal wiiloo Soomaaliya ah ee 10-kan qof ay soo bandhigeen noogu jiray, Cabdirasaaq.
Wiil magaaladan ka shaqaysanayuu ahaa, green card ayuu haystay. Xataa wuxuu u shaqaynayay City of Columbus, mechanic ayuu ahaa. Baska Corabus ee magaalada ka dhex shaqeeyo ayuu mechanic-gooda u ahaa, dhowr sanna ka shaqaynayay, canshuur bixiyuu ahaa, hard worker u ahaa. Laakiin yaraantiisii ayuu dembiye galay oo criminal noqday. Yaraantiisii ayaa loo eegay marka dembiyaashii uu galay. Laakiin ICE waxay samaynayaan 10 qof keliya ma xirine. 10-kan qof ay xireen keliya waa criminal, laakiin waxay xiran dad badan oo undocumented immigrants ah, dad badan oo soo galooti ah, maxkamada sugayey oo Soomaaliya. Markaan dabagalnay dhalinyaro badan annagoo Soomaaliya, wiil gabdho iskugu jiro, tirada aan hayno maanta Columbus oo Arbacaa aan kuu sheegi karo oo rasmigaa waa 12 ilaa 18, inkastoo marba aan la hubin, qaarkood la soo deynayo. Marka ilaa 18 qof ilaa 12 qof ee Soomaali ah ayaa Columbus, Ohio lagu xiray 7dii asbuuc lasoo dhaafay.
Marka waa gartay, 7dii beri soo dhaafay. Marka Soomaalidaas guud ahaan maxaynu kala soconaa? Xaaladoodu maxay ku sugan tahay, ku sugan?
Saan kuu sheegay, badankood waa dad soo galooti ah oo maxkamada sugayey. Qaarkood xataa waxaa loo gudbiyey gobolka Michigan, way soo hadleen. Maxkamadoodii oo sanadka dambe 2023 bartankeeda ahayd oo lasoo hormariyey, waxaa la sheegay inay maxkamadda ku marayaan. Laba wiil oo ka mida familkoodii ayaan la xiriiray oo ii sheegay, ii xaqiijiyey in maxkamadooda lasoo hormariyey, Michiganna la geeyey. Michigan waa gobol nagu dhegan oo xuduud aan leenahay. Marka Ohio waa laga waday, Michigan ayaa lagu tuuray. Labadaas famil oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in xaaladooda ay fiican tahay. Labadaas wiil detention center ee ICE leedahay ay ku jiraan, ayna mari doonaan maxkamadda, xabsiga ku dhex mari doonaan.
Waayahay. Marka eheladoodii, qaraabadoodii ma u tegi kartaa? Sharciyaday haysteen ma kuwan green cardka ayay ahaayeen, mise waxay ahayd dadaan green cardba lahayn oo iyo wixii ka hooseeya ah oo qolyihii markaas protection ku jiray?
Waxay haysteen kaarka shaqada loo yaqaano work permit iyo social. Maxkamadda ayay sugayeen inay maraan. Marka way shaqaysanayeen, gaari ayuu watay wiil ka mid a shirkadda weyn ee Amazon uu shaqaynayey. Gurigiisa ayuu ka baxay, xafiiska gurigiisa ayuu rabay inuu aado, uu boosada furto. ICE ayaa halkaas ku sugaysay, ku gaadaysay. Dadkana waxay samaynayaan, markay guryaha ku qarqaraacaan ay ka furi waayaan, parking-ka ayay gelayaan, SUV ayay wataan, gadaalgadaal ay u wataan. Qofkii jidka soo maraayo ee arkaa inuu immigrant yahay, Soomaali yahay, madow yahay, Hispanic yahay, way kala duwan yihiin. Dadka badankood amni darra ayay Soomaaliya uga soo carareen xaaladda waddanka ka jirta daraaddeed oo aad iyo aad u foolxun. Marka badanaa kiisaska Soomaalida waa lagu guulaystaa, laakiin qaab dhismeedka sheekada ayuu judge-ka fiiriyaa, iyo sidoo kale lawyer-ka qaabkuu sheekada iskugu xiro ayuu judge-ka fiiriyaa. Kabacdi go'aan ayuu ka gaaraa markaas asaga.
Waayahay. Ma jiraan dad horey loo qabtay oo waddamada kale kasoo jeeda oo markaas maxkamaddu ay markay la geeyey kiisaskoodii ku guulaystay oo tusaale ahaan aa noo siin karti?
Ha, way jiraan dad badan oo maxkamad inta la qabtay, qaarkood maxkamad ku jiro. Laba wiil oo ka mid ah oo 3 bilood, 4 bilood xiran aa jirto oo maxkamad igala soo hadlay. Mid Michigan aan kala hadlay, midna waxaan kala hadlay ha Michigan asagana. Labo, Bashiir iyo Saciid baa la kala yidhaahdaa, reer Columbus ay ahaayeen. Mid 5 sano uu joogay, mid 10 sano ayuu joogay. Marka labadoodiiba xabsiga ayay weli ku jiraan, maxkamadoodii ayay sugayaan. Weli lama tarxiilin, wax dhib looma geysan. Wiil kalaa jiro oo asagana inta maxkamadda la saaray uu ku guulaystay kiiskiisa, la soo daayay.
Oo Soomaaliya?
Weli hal qof oo kiiskiisa waxaa hayaa inta maxkamadda maray la soo daayay keliya Columbus, Ohio. Laakiin labadaas wiil oo dhowr bilood xiran way sugayaan maxkamadooda. Mid wuxuu qabaa xaas US citizen, carruur ayuu Columbus, Ohio ku dhalay. Guur horuu soo maray, kabacdi guur labaaduu maray. Marka carruurtiisa born in Columbus, Ohio, laakiin looma tixgelin waxaas. Marka maxkamaddii kaloo hadda uu sugayaa ugu dambeysay waa midda marriageka xaaska labaad oo ku guursaday ah ayaa u socoto. Xataa Senator Moreno oo gobolka Ohio ka soo galo, xafiiskiisa aanu la xiriirnay bal inuu gurmadaan.
Waana u gurmadeen. Gabar xafiiska ka shaqeysa oo magaceeda Elan la yidhaahdo oo qaybta immigration ka qaabilsan ayaa ka mid ah dadka ka shaqeynaya casekiisa iyo sidoo kale qareenkiisaba. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Bashiir, ilaa 10 sano Columbus deganaa. Casekiisii hore wuxuu haystay, uu ku dhacay. Marka markuu ku dhacay, wuxuu haystay go back ayuu haystay. Marka raacfaan asagoo ka qaadan ayuu marriage sameeyey. Marka marriage runa oo aan been ahayn. Marka ayaga waxay leeyihin ICE maalintii interviewga asoo xaaskiisa kula jiro ayaa waxay ku dhaheen, "Waxaanu tixgelinaynaa casekaagii hore ee aad ku dhacday ahayd, racfaanna maada ka qaadan. Sheekada hadda green card interviewga hadda meeshaan u joogtid kaa yeeli mayno." Marka interviewga asoo fadhiyo oo xataa qareenkiisa, lawyerkiisa la fadhiyo oo xaaskiisa la fadhido oo qofkii interview ka qaadaya USCIS ka socda la fadhido ayaa ICE qaateen waana wateen.
Kiis aad u qaraar way, foolxun sida loo
Marka ilaa dhowr bilood oo hadda ku xiraya Michigan ku taalo ayaa wuxuu kala ah wiilkaas basaboorna u sameeyaan. Marka wuxuu yidhi, "Xabsiga ku rafaaday, safaaradda igula xiriir." Wiil ka mid oo safaaraddan ugula xiriir siiyey. Marka weli ayadoo sheekada dhammaanin ayaa hadda arrintan iga soo gashay. Waqti baan u waayey kiiskaas inaan sii wado oo aan caawiyo. Marka labadooda wiilna xabsiga ay ku wada jireen Michigan, ayagana iga soo wici jireen.
Waayahay, marka muxuu kiiskiisu muddo dheer u qaatay oo bilaha ugu xiran yahay?
Waayo ma bixi karo oo marriage casekiisii ayaa weli ah. Marka doodii qareenkiisii iyo senatorkii Ohio ayaa kii sheekadii soo dhexgala markii loo dacwooday gabadhii US citizenkeedu qaba u dacwootay. Marka sheekadiisii marka weli waaye, maxkamad ayaa la yidhi waa sugaysaa. Marka bondna weli kama yeelin oo inuu bannaanka soo istaago kama yeelin. Marka weli xabsiga ayuu ku jiraa ilaa 5 bilood. Wuxuuna ku jiraa dadkii ugu horreysay oo Columbus ICE ku qabatuu ku jiraa wiilkaas.
Marka hadda toddobaadkan ay howlgallada bilaabeen ka hor dadkii la qabtay waa isaga?
Yes.
Marka dadkaas la qabtay 12-kan miyuu ka mid yahay mise waa ka baxsan yahay?
Waa ka baxsan yahay. Dadkan 12-kan la qabtay ilaa 18-kan aan heenno toddobadii beri lasoo dhaafo waaye intaan aruurinay.
Marka 18-ka toddobaadkan, 18-ka toddobaadkan gudahooda la qabtay kulligood?
Ha, toddobaatan gudahooda la qabtay.
Marka kulligood ma Soomaaliba?
Soomaali way kulli.
Waayahay, cid kaloo aad la xiriirteen ma jirtaa kuwaas Michigan haddaa sheegaysa maana jaarka atiina?
May, cid kale oo waxaa ka wadaa soomaha xabsi ku jirto?
Ha, ama eheladooda jira?
Ha, wiil kaloo waxaa jiro asagana Siciid la yidhaahdo oo xabsiga Michigan ku jiro, detention centerka Michigan. Meesha ugu badanoo dadkeena Ohio la geeyena waa Michigan, oo asagana marriage case haysto. Asaga go back ma haysan, case hor kuma dhicin, keliya ICE ayuu la balansanaa. Asana waa 3 bilood ka hor waxay dhaheen kaale imaw, kabacdi way wateen, waxay geeyeen Michigan. Marka asagana maxkamadiisii oo sanadka dambe ahayd ayaa lasoo dadejinayaa. Weli asaga xabsigu asagana ku jiraa, qareenkiisii ayaa u doodayo iyo xaaskiisii ayaa wali u doodayo.
Marka kiiskiisa rajo intee leeg buu leeyahay?
Waa fiican yahay ninkaas, maadaama uu go back haysan, markii ugu horreysay tahay uu hortegi doono judge.
Markii ugu horreysay wey.
Waa markii ugu horreysay uu hortegi doono. Marka judgekiis wuxuu leeyahay, qareenkiis wuxuu leeyahay, "Bal aan hortagno judgeka, aan doodno casekiisaan soo bandhigno."
Warar waxaan soo gaaraya sheegaya in ciidamada ICE ee hadda magaaladiinan ka howlgelaya qaarkood loo wado Minnesota loo wado. Warkaas wax jira miyaaba? Ka warqabtaas?
Maanta maraan tegey press conference laiskugu yeeray warbaahinta iyo dadka madaxda Ohio, aanta ka qayb galay 2 p.m. dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabanayeen, weriye local ah ayaa wuxuu igu yiri, "Waxaan maqlay in ICE Columbus, Ohio ay ka tegi doonaan, ay xoojin doonaan kuwa Minneapolis holidaydan," laakiin wuxuu yidhi ma hubo.
Waayahay, daawadayaal, arrintan waxay kusoo beegmaysaa hadday dhabowdo xilli guddoomiyaha gobolka Minnesota uu sheegay in markaas maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, saddex jibbaar ciidamadii ka howlgelayey ee labada magaalada ee mataanaha ah St Paul iyo Minnesota, in markaas Minneapolis aan idhaahdee, in markaas lasii saddex jibaarayo oo howlgalladu ay ka badan doonaan intaan in ka badan. Video gaar ayaanu idinkaga diyaarinayna warbixintaas ood goordhow daawan doontaan. Balse Maxamed, dadkii Soomaalida ahaa aan sharciga haysanin cabsi weyn baa soo food saartay. Bal arrintaa nooga warbixi ee magaaladiina.
Intaaday soo wicin caawa ka hor waxay soo wacda wallahi gabar US citizen, Maraykan joogtay, ganacsi ku leh. Waxay tiri: "Maalintaa maqla ICE ayaan guriga galay, caawa ugu horeysaan ku soo wacaya." Waa hooyo caruur ku dhashay Maraykan, caruurteeda dhan waa citizen, ganacsigay leedahay. Maaha xataa qof language barrier ah, af Ingiriiska si fiican u taqaano, balse waxay ku leedahay: "Niyo, waa cabsi daraaddeed ayaan guriga u galay." Hooyadaas keli maaha, dad badan oo waxaa jiro shaqo aadin, xataa adeeg aadin. Waxay ku le ICE-na sidaa gaarigaaga u socdo ayaa laba gaari geesaha kaa gelaysaa, waa lagu istaajinayaa, waa lagu argixinayaa. Rag waaweyn waaye oo aad u malaysa in la xushay, ninja ah, afka u dadan. Anna marka waxaan ku yidhi: "Beri bal aan ogaano oo Arbacaa waagaa noo beriyo, markaas ayaan dhihi karnaa holiday ayay aadeen." Laakiin yaa lays dhiganaa iri, holiday hadday aadaan haddana waxaa laga yaabaa inay soo laabtaan.
Waayahay, gabadhii sharciga lahayd ee caruurta ku dhashay, luuqadii taqaanay, haddii ay baqanayso, sawir naga maxaa naga siin kartaa dadka temporary status haystay, protectionka ku jiray, ama kuwaas kasii liita iyo kuwa green cardka haystaba?
Dad xataa TPS haystaa jiro. TPS-ka Soomaalida wuxuu dhici doonaa sanadka dambe, March 2026. Qaarkood maba soo baxayaanba, goobihii ganacsiga ma imaanayaan, goobihii cibaadada ma imaanayaan, magaalada see busy ahayd jidadka u mari jireen ma imaanayaan, waa faaruq. Ganacsatooyinka hadda maanta ganacsi mall aan tegey oo Soomaali leedahay, Global Mall la yiraahdo, waxaa laga cabanaya, ganacsatooyinkii ka cabanayeen dadkii xilligan waa xilli holiday Maraykan busy ah, dadka shopping garaystaan, alaabaha discount ah laga dhigo, la isdhex maro, dadka lacagaha badanaa ay qarash garayaan Maraykan. Dadkii wax kaga tay laayihiin, ka adeegtay laayihiin. Ganacsatooyinkii ayaa cabanaysay maanta oo warbaahinta u sheegtay. Dadkii xataa citizenka ahaa, green cardka ahaa ayaa cabsanayo. Xataa carruurtii Maraykan lagu dhalay, waalidiintii ayaa dhahay: "Hooye, ma bixi karti," guriga ku xirayaan. Waxay leeyihin ICE, waayo cunugu waxay dihi hadduu la murmo amuu ICE dilaa ama xiraa. Ciyaalkeena maaragtay see wallaahiga ah waa ciyaal isku kalsoon, hadli karo. "Maxaa ii istaajisuu?" ka bilaabaya. "Why did you stop me?" Marka waalidkii wuxuu ka cabsanayaa inay ninkii qofkii wada murmaan. Wiilkii Mubashir, ma aqaan Minneapolis inaad daawatay, oo Maraykan ku dhashay.
Waa soo dayn ha.
Ha, sida wiilkaas oo kale ay hooyooyin ku cabsanayaan. Wiil walba, hooyo walba waa xiratay, waxay leedahay: "Kan yaa liiga diline, gurigaagu xirnaado." Marka xataa dhalinyaradii Maraykan ku dhashay ayaa waalidkii waxay sameynaya intuu bal dhib soo gaari lahaa, la xiri lahaa, lagaa dili lahaa, gurigaa kugu jiro. Waalidka ayaa kamid waxa cabsanaya.
Ma jiraan wax qabanqaabo ah, maadaama dadkii communityga ugu tunka weyn aad ku jirtid, qabanqaabo socoto Soomaalida dhexdeeda? Siyaasiyiintiini waxaan aragnay duqiinii magaalada, police commissionkii oo dadkii la hadlayo waa idin garab taaganahay. Xataa waxaan aragnay garyaqaankii guud, attorney generalkii baan aragnay iyagoo wada taagan. Ma jiraan Soomaalida dhexdeeda, masaajidada, wax qabanqaabaah oo socda oo loogaga tashanaya arrimahan iyo cabsidan Soomaalida soo food saartay?
Waxaa jirto dhalinyaro isxilqaantay oo aan dowlad u shaqayn, organization shaqo ku lahayn, fii sabiilillah dadkooda ugu adeegayso oo aad iyo aad u fara badan oo aan inta ka xusi karo, iyo sidoo kale siyaasiyiinta laga doorto Columbus, Ohio, ayagana oo isxilqaamay oo dadkii la hadlayo, soo dhexgelayo, eventyaal qabanayo, mudaharaadka ka qaybgelayo way jiraan. Waxaa xusid mudan sidoo kale maayarkeena iyo police commissionerka Columbus, Ohio waxay sheegeen inaysan ICE la shaqaynayn, caawinayn. Taasi run ahaantii guul weyn waa, waayo haddii City of Columbus booliiskeedii caawinayn waa arrin fiican, laakiin hay'addan ICE waa hay'ad federal ah, macluumaadkeedii haysato, lacagteedii haysato, resourcekeedii haysato. Hoteeladii ICE laga buriyey oo labadii habeen lasoo dhaafa aan tagna ka mudaharaadnay, xataa hoteeladii aan dhahaya naga guura, waayo dadka waa jiifan waayeen.
Ilaa habeenkii 9 p.m. aan mudaaraadka bilaabaynay, ilaa late qaaraa waaga barisiin jiray. Marka hoteeladii xataa ka saaraya ICE oo dhahayo, "War naga taga." Marka lalama shaqeynayo ICE. Magaalada Columbus, Ohio waa magaalo Dimuqraadi xukumo, laakiin gobolkeena Ohio waa gobol Republicana oo guduuda. Marka City of Columbus, maadaama ay blue state tahay, blue city tahay, xoogaa magaalada waa nala jirtaa, shacabka magaalada joogana waa nala jiraan, madaxda magaaladana waa nala jiraan, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaa ii muuqda inaad xafiiskaaga dhex joogtid. Si dadka Soomaalida u ogaadaan, maadaama nin Soomaaliya oo shaqaysanaya aad tahay, ganacsigaaga bulshada oo sheegsay ugu soo yaacdo.
Ha, ganacsigayga waa canshuurta xareynaa, immigrationka ayaan ka caawinaa dadka oo waraaqa immigrationka la diyaarinaa, travel agency ayaan nahay sidoo kale. Marka anagoo dadkaan u shaqeynaa, communityga servicekaasaan bixinaa. Organization kuma xirnin, city uma shaqeyno, dowlad uma shaqeyno, lacag fund kama raadsano. Sidaa dadka ayaan Soomaalida iyo dadka kale, cid allaale cid alle oo noo imaado ayaana u shaqeynaa. Xafiiskaygaan kala soo hadlayaa. Marka waa kaasa, wax aan lacag fund ah ama dowladda organization amaan ka qaatana ma jirto.
Waayahay, maxaa la dhahaa ganacsigaaga, maadaama state agency aad tihiin, tigidhada aad jirtaan? Adiguna maadan weydiisanin, laakiin waxaa isoo jiitay shaqadaad dadku haysid, sida aad wax u fahansan tahay iyo howlgalladii adiga iyo saaxiibada aad fuliseen ee hoteelada aad tegayseen ee aad ku mudaharaadayseen. Marka waxaan rabnaa annaga laftigeenu, maadaama dad badan ugu xiran yihiin oo Maraykanka jooga iyo dunidaba, inaan adiga wax kugu soo celino. Marka state agencygaaga sheega magaciisa iyo wixii kaloo macluumaada.
Travel agencygana waxaa la yidhahdaa Zara Travel Agency. Companygeena tax returnka xareeyo waxaa la yidhahdaa KG and Income Tax Services ayaa la yidhahdaa. Marka shirkadooyinkaas ayaan leenahay. Xafiiskeena wuxuu ku yaalaa